Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna ugu sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay inay si rasmiya ugu soo biireen xisbiga Wadani. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xildhibaan Khadar Ibraahim Qayleweyne oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maanta hogaaminayey siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo waxgaradka maanta ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka tibaah bixiyey ujeeddada ay xisbigaasi ugu soo biireen.
Waan hambalyaynayaa oo ku hambalyaynayaa beesha Gaashaanbuur taageerada ay u muujiyeen xisbiga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana uga mahadnaqayaa inay qayb ka noqdaan guusha, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon guddoomiye kuu sheegaynaa, haddii inun ay jirto cid tidhaahda beeshaasi meel kaley ku jirtaa, oo aan kuu ballan qaadaynaa in cid intaa la-eg ama 100 qof oo ka mid ah aanay meel isugu keenahayn.
Gaashaanbuurta Ciidagale ayaa hormood u ahaa gaashaanbuurta NATO iyo gaashaanbuurta Warsaw. Waxay ugu baaqaysaa beelaha Hargeysa oo dhan, beelaha Maroodi Jeex oo dhan, siday u garteen inay ku soo biiraan oy taageeradooda siiyaan xisbiga Waddani.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ardaagay Gaashaanbuur iyo taageerayaashayda aan kula naawado farxadda xusbiga Waddani. Xildhibaanadayadii caasimadda waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda ugu horreeya Timacadde kuwii Sallaxley. Waxa weeye xildhibaanadani waa xildhibaanada codka Hargeysa gacanta ku qaban doona.
Degmada la yidhaa Ballimataan ee xisbiga Kulmiye uu uga jeeday ujeeddada xisbiga degmada buurigaraynaya waa Waddani.
In dadka footeynaya waa dhallinyarada iyo dumarka, midna waxba kuma haysto Kulmiye, intuba way ka qatan yihiin. Waxa Waddani ku ballan qaadaya inuu taa bedelo.
Waxa weeye Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Qof waliba markuu caqligiisa sida liinta tuujiyey aynu rogrognay, waxa inoo soo baxday inaynu xusbiga Waddani codkeenna isugu geyno.
Annagu codkaygu horta maalinta waa Waddani.
Mudane Cabdiraxmaan Ciro, aan dhallinyaradu maanta waxay u go'aansatay inay codkaaga ku siiso.
Maalinta codbixinta waxaan leeyahay, sida iyo isku duubnaantaynu lahay inaan ku ciilbaxno, ha la dadaalo. Madashu waxa weeyaan xisbiga Waddani.
Waxaannu ballan qaadaynaa oo aannu maanta si buuxda u ballan qaadaynaa, haddaannu nahay haweenka Gaashaanbu, hal cod oo aannu leenahay inaannu meel kala marin.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo tilmaamay inuu soo dhoweynayo siyaasiyiinta xildhibaanada maanta kusoo biiray xisbiga Wadani, isagoona musharaxu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaat isbeddelka uu xisbigu doonayo inuu dalka ka sameeyo, isagoo dhinaca kalena musharax Cabdiraxmaan Ciro hoosta ka xariiqay inaanu dalku maanta u baahnayn cid u sacabatunta qabyaalada baasan ee shacabka Somaliland maanta ragaadisay.
Waa runtii farxad weyni ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan aadka loo qurxiyey ee sida wanaagsan looga shaqeeyey ee beesha weyn ee halkan maanta ku soo bandhigtay cududeeda. Waxaan ku faraxsanahay inay cududaasi maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani. Weli ma dhadhowa. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Waxay doonaysaa qaran inay dhisto, waxay doonaysaa inay qoqobka ka baxdo, waxay doonaysaa gidaaradii la dhex dhigay in la burburiyo. Hase yeeshee Kulmiye waxaa ka muuqda inuu kuwii horena sii adkaynayo, qaar cusubna dhiga ma samaynaya. Hadda Somaliland waxay u baahan tahay inay iyadu ikhtiyaarkeeda wax ku doorato oo aan cidna loo khasbin, cidna la odhan reer hebel maanta ay heblaaya isku biirtay. Maanta uma baahni. Waxaynu u baahan nahay in dadku xornimadooda ku socdaan oo kii Waddani ku jiray uu Kulmiye tegi karo, kii Kulmiye ku jirayna Waddani iman karo. Somaliland Kulmiye way aragtay, ballaqaadkiisii way aragtay. Ballaqaad kaloo berri beenooba miyaa taagu haysaa? Ile ballaqaadkii hore waynu aragnay, mid cusub oo berrina beenooba miyaa taagu haysaa? Ummaddu ma qaadi karto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.